يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala raggii beenta ku abuurtay iyo waxyaabihii ay tilmaameen jawaabtii looga bixiyey. Hadday faaxisho sameeyaan, waxay odhanayaan aabbayaalkeen ayaannu ka helnay, Ilaahayaanana amray. Ee waxaad ku dhahdaa Ilaahay fuxshi dadka ma amree, ma Ilaahay dushiisaa waxaad ku leedihiin? Rabbigay dadka wuxuu amraa qisdigii, toosnaanta, cadaaladda iyo wanaagga. Ooga oo toosiya wejiyaalkiina meel kastoo lagu tukado ama cinda kulli masjidin, masjid kasta agtii. Barya idinkoo u qaas yeelahaya baryaha iyo cibaadada. Sida laydiin bilaabaad ku soo noqonaysaan. Kooxna Alla wuu hanuuniyey, kooxna waxaa korkooda dhab ku noqday dalaalkii, baadidii, waayo shaydaankiibay weli ka dhigteen Alla sukadiisa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay toosan yihiin bayna ismoodaan. Yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiiye, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa u qaata. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina, innahu Alle laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbaaya Ilaahay ma jeclee. Reer banii Aadamey, mar allaala markaad tukanaysaan siinadiinna tan u fiican xirta. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta dhammaantii agtii u qaata. Meel kastoo lagu tukanayo oo masaajida markaad aadaysaan isqurxiya. Rabbi ayaad rabtaan inaad qaabishaan oo aad hor istaagtaan. Cadayda, wayse qaata, dharka kan u fiicanee u qurux badanna markaa xirta. Cinda kulli masjid, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad waa suuragal. Mar kastoo aad tukanaysaan siinadiinna qaata. Gabadhu mar allaala markay tukanayso, suugada maraday ku karisay kushiinka kula jirtay hadday ku tukato, aroos baaseed markay aadaysana diraca kan u qaalisan iyo xijaab ay xirato, waa akhlaaq xumo, waa waxaan wanaagsanayn. Mar allaala markuu saaxiibbadii aadahayo ama goobaha lagu qayilahayo uu aadahayo ama fadhi ku-dirarka uu aadahayo, surwaalka la kaawadeeyey si fiican feerada loogu dhajiyey xataa kuma tugtaan. Inta badan waxay leeyihin wuu naga jajabayaa markaan sujuudayno. Mar allaala marka masaajidka salaadaas waxuu aadahaya, maa shukumaankaad ku seexatay inaad ku aaddo. Khuduu ziinatakum, war ziinadiinna qaatoo labista, cinda kulli masjid, masjid kasta agtiisa ama salaad walba agteeda. Wa kuluu, cuna wixii xalaale Alla idin siiyey, washrabuu caba.
Wax allaala waxa Rabbi idin sii ha idinka muuqato. Ciyaalka cunto fiican u sameeya, idinka laftiina wax hagaagsan cuna, caba, wax allaala waxa Ilaahay idin xalaaleeyey. Walaa tusrifuu, laakiin ha xadgudbina, ha iska badinina macnaha. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinoo wax idinka idinka badan oo hadhow sabaalada lagu qubo ama gumaamaha ama meesha qashinka lagu daadiyo ha samaynina. Haddii xataa Rabbi wax idin siiyey ood xoolo haysataan, wax idinku filan ood cuntaan ood cabtaan, wax badan haddaad qaadan kartaan qaata, haddaadan qaadan karin wax idinku filan qaata. Wakuluu washrabuu, cuna oo caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina. Innahu Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Qul dheh rasuulkii Allow, man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinatallaahi, Ilaahay ziinadiisa, quruxda Alle, allatii taasoo akhraja uu u soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, waatayibaati, waxyaabaha tiibkana yaa xaaraantinimeeyey oo min arisqi, risqiga ah. Waxa risqigee xalaashaa cuna, cid idiin diiday ma laha. Ziinada labista cid idiin diiday ma laha. Waatayibaati min alrisqi. Qul dhahiya ayadu liladiina kuwii aamanuu rumeeyey bay u sugnaatay filxayaati addunyaa, nolosha adduunka. War waxaan mu'miniin idinkaa laydinkugu talagalay. Khaalisatan, si khaas ahna way u leeyihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ta hore waa lala wadaagaa, laakiin dadambe qiyaamo khaas bay markaa u yeelanayaan. Kadaalika saasoo kalea nufasilu alaayaat, aayaadka u kala cadcadaynaa, liqowmin qoom baan u kala saarsaarnaa, yaclamuuna garanaya ogaanaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ziinada cid naga xaaraantinimaysay ma jirto. Inaan isqurxino, qubaysano, labis fiican xidhanno, aan wax fiican marsano, wax allaala wixii tiib ahoo xalaal ah yaa idinka xaaraantinimeeyey. Maaha in joornaalka lagu soo sawiro gabar qaaban, saa timaheedu u bannaan yihiin, kadibna dusha looga soo qoray maalin maalmaha ka mid ah, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Haadihi mu aha ziino. Ziinada Ilaahay noo qoray uu noo soo saaray ma aha qaawanaasho dumaray qaawanaadaan, ma aha xumaan iyo waxyaabo laysmariyo xaaraam ah, laakiin wax allaala wixii tiib ahoo xalaal ah in gabadhu ay isku siinayso, wiilka muslimkuu isku siineeye, cid ka xaaraantinimaysay ma laha. Qofka muuminka waa inuu qof nadiifa noqdaa, gabadha muslimadda waa in qof nadaafad badan noqotaa, waa in mid kasta midka ka fiican ay qaadan kartaa. Wax allaala waxa xaaraam aan ahayn, Rabbina aan xaaraantinimayn gelinin, laakiin uu noo oggolaaday inaan isku siinayno, cid noo diiday ma jirto. Qalbigiisa qof allaala qofka mithqaala darra oo kibira uu ku jiro jannada ma gala buu dhahay maalin rasuulka. Nin baa dhahay rasuulka Allow, dacas fiican iyo maro fiican inaan xirtaan jecloo qurux badan. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal buu ugu jawaabay. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana kibirka maaha dhar fiican iyo kaba qurux badan oo la labisto, laakiin kibirka waa xaqoo la diida, dadkana la yaso ama la xaqiro. Qul man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, kuma xaaraantinimeeyo idinka xaaraantinimeeyey ziinata Allaahi, Ilaahay ziinadiisa, allatii taasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi addoommadiisa, waatayibaati, diibyaalkana yaa idinka xaaraantinimeeyey. Waa waxa xalaasha oo min arisqi, risqiga markaa ah. Qul dheh, hiya taa tayibaadka iyo waxaa ziinada ahba liladiina kuwii bayba u sugnaatayba aamanuu rumeeyey, ayagaaba loogu talagalay filxayaati addunyaa, nolosha adduunka, khaalisatan, qaas bayna u tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ta adduunka waa lala wadaagaa, in laga badiya xataa suuragal ah, laakiin tan aakhiree Ilaahay ziinada, dahabka jannada, xariirta jannada, raashinka jannada, sharaabka jannada khaas bay u leeyihiin, lalama wadaago. Kadaalika saasoo kalea nufasilu alaayaat, aayaadka u kala saarsaarnaa oon ugu kala cadcadaynaa, liqowmin yaclamuuna, qoomka ogaanaya. Quldhe, innamaa xarama, in kale mee wuxuu xaaraantinimeeyey rabbiya Rabbigay alfawaaxisha, fawaaxishta, time la qaawiye iyo gabar ziino bannaanka soo dhigta iyo gollankeedoo bannaanay bannaanka ku marta iyo fawaaxishtaasuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, rag dhaqan xumo ku socda iyo arrimooyin badan oo noocaasa. Qul dheh, innamaa xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey rabbiya Rabbigay alfawaaxisha, ceebta, Maa dahara wixii muuqda oo minhaa xaggeeda ka mid ah, waa fawaaxishtiiye, iyo wamaa batana wixii qarsoonba. Waalithma dembiga buu xaaraantinimeeyey. Waalbaqya xadgudubka buu Ilaahay diiday, bikayri alxaqi xaq la'aan lagu xadgudbo. Wa an tushrikuu iyo inaad la wadaajisaan billaahi Ilaahay maa shay lam yunazil uusan ku soo dejin bihi maagaa sultaanan xujo. Wuxuusan Ilaahay sultaan iyo xujay aayad uusan ku soo dejinin inaad Alle ugu shariig yeeshaan, taasoo Alle xaaraantinimeeyey. Iyo wa an taquuluu inaad ku dhahdaan, ku qowshaan cala Allaahi Alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogayn, waxaadan ogeyn inaad Ilaahay ku dul dhahdaan. Ilaahay baa saa yidhi asagoon dhihin, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey asagoon xaaraantinimaynin, Ilaahay baa xalaaleeyey asagoon xalaalaynin. Wa an taquuluu cala Allaahi Alla dushiisa inaad ku qowshaan ood ku hadashaan maa laa taclamuun waxaadan markaa ogeen. Waxaasaa xaaraam ah maahee, siinada kala qaata, xijaab wanaagsan iibsada, dacas fiican iyo kabo qurux badan iibsada, surwaalo fiicfiican iibsada, qamiisyo qurux badan gata. Waxaasoo dhan Ilaah idinkama xaaraantinimaynin. Tiib kasta oo risqiya cuna, wax allaala wixii xalaala cuna, waxa xaaraamta waa kana. Qul dheh innamaa xarama rabbiya, Rabbigay wuxuu xaaraantinimeeyey uu diiday alfawaaxisha wax allaala wixii fawaaxish ah, ceeb oo dhan wixii keenahaya, xumaan oo dhan waxay ku imaanayso, dulmiyo cudwaan oo dhan. Alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, wixii muuqday wixii qarsoon labadaba. Waalithma dembi meeshuu ku yimaadoo dhanna Alla wuu xaaraantinimeeyey. Waalbaqya iyo xadgudub bikayri alxaqi xaq waxaan ahayn lagula xadgudbo. Wa an tushrikuu billaahi inaad Ilaahay u shariig yeeshaan ood la wadaajisaan maa shay lam yunazil bihi uusan ku soo dejin sultaanan xujo iyo awood. Iyo wa an taquuluu inaad ku qowshaan ood ku hadashaan cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogayn. Walikulli ummatin ummad dhammaanteedna ajalun madal bay leedahay, ajal iyo wakhtiba u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummad kasta ajal bay leedahoo madal buu Ilaahay u sameeyey. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado ajaluhum ajashooduna laa yastakhiruuna ma dib dhacaan oo ma dib dhacaysa saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaan. Saacaddeedii wakhtigeedii oon la gaarin mana ka hor dhacayaan mana kadib dhacayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walikulli ummatin ummad kasta ajalun ajal baa u sugnaatay, wakhti madala bay leedahay. Fa idaa jaa'a ajaluhum ajashoodu hadday timaadana laa yasta'khiruuna ma dib dhacaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma dib dhacayso oo wakhtigeeda haddii la gaaro ma dib dhacay oo dibdhici maayaan saacatan saacadna ummadda, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaan oo wakhtigoodii unbaa wixii loogu talagalay qabtaa. Yaa banii aadama, reer bani aadam aad baa loo waaninayaa, in badan baa loogu soo celcelinayaa. War aabbihiin iyo hooyadiin ayaa la ilduufiyey, idinka iska jira. War kaa ku asxaan idiin samaynaya ma ahee ogaada. War nin Alla la hadlay oo Alla la dardaarmay oo si kasta wax loo tusiyey oo janno la geliya la simbirrixiyey, idinka laydiin daahi maayee bani Aadamow digtoonaada. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyey, imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado rusulu rusul oo minkum adinka idinka mid ah yaqusuuna qisoonahaya aqrinahaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga, faman ittaqaa qofkii cabsada wa aslaxa islaaxiyoo hagaajiya camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha kuwa yaxsanuuna kuwii murgoonaya. Ilmo aadamay ogaada, mar shaytaan haddii hooyii aabbuusaan idinkaga siray, sabab idiin noqday jannadaad ku jirtiin inuu bannaanka idinka keeno, saa idinku dhaafi maayo. Rusul baan idiin soo diri doonaa, wax kastoo khayra ayuu idiin sheegi doonaa, aayaadkayguu idinku dul aqrin doonaa. Qofkii cabsadoo amarkooda qaata, camalkiisa hagaajiyoo fuliya, ma cabsanaya mana murgoonaayo. Mar labaad baad soo geli doontaan meeshaan. Shaydaanka wuxuu sabab u noqday inuu Aadami Xaawo baadiyeeyo, bannaankana loo soo saaro.
Mar allaala markuu Ilaahay la dardaarmaya intaan jannada la gelin, hadalka waxaa ka mid ahaa: is ilaaliya midkan, falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Jannada yuusan idinka soo saarin, haddii kale waad dhibtoonaysaan, mashaakil baad la kulmaysaan, shaqooyinkan iyo raafkan iyo dhibaatadan iyo qaxan iyo dhibaatooyinkan iyo kasta shaqaad iyo lacag ha lagaa jaro iyo saa ha lagu dhaho, ha lagu canaanto, mashaqada iyo dhibaatadaasaa laga baqahayay. Laakiin si kastaba ha ahaatee Aadam iyo Muuse kulmeen buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Muusaa yidhi: Aadamow, janna alla ku geliyey, waanshaa khayrkii wanaaggaad isaga jirtay, Ilaahay nimcadan iyo wanaaggaanuu ku siiyey, geedka ha cunano, maxaa kuu geeyey cunitaankiisa? Waad u jeeddaa shakadeedkii dhibaatada aad noo horseeday, dhibkan oo dhan adaa noo keenay buu dhahay Aadamow. Nebi Aadam wuxuu yidhi baa la yidhi: ma waxaad igula dagaalaysaa intaan lay qalqin 1000 sano ka hor wax Ilaahay ii qoray? Faxaja Muusa Aadam. Nebi Muuse waa laga doodbadiyeyoo Aadam baa ka doodbadiyey calayhi asalaam. Say noqoto Allah saa ugu talagalay, laakiin cidlo loogama tegin. Inkastoo adduunka loo soo hoobiyey, haddana rasul baa laga soo dabadirayaa, aayaadkii diinkaa loo caddayn doonaa si ay mar labaad haddana meeshii laga soo saaray ay dib ugu noqdaan. Yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiiyo, tiyannakum hadduu idiin yimaado rusulun, rusul oo minkum adinka idinka mid ah, aadamihiina ah, yaqusuuna qisoonahaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga, faman ittaqaa wa aslaxa, qofkii cabsadoo hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun cabsi calayhim kuwa korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxsanuuna, mana aha kuwii murgoonaya. Waaladiina kuwiisa kadabuu beeniyey, kuwa beeniya biaayaatinaa aayaadkeena oo wastakbaruu iska kor qaadqaado iska kibrisiiya canhaa aayaadkii xaggooda, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Labaa loo kala qaybsamaa. Rusul hadday timaado, qolaa ibliiskii dhaartay raaci doona, qolana in badan bay ka badbaadi doonaane. Waa qoladuu yidhi kuwaas madax adayga badan ee ikhlaaska wax u sameeya oo adiga ku dheggan tabar uma lihi. Intii Ilaahay ka baqda buu yidhi Ilaahay, faman ittaqaa wa aslaxa, qofkii baqoo arrintiisa wanaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsanayaan mana tiirayaan. Waaladiina kadabuu, kuwii beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena oo wastakbaruu iska weynaysiiyey canhaa aayaadkii xaggoodana, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum, ulaa'ika kuwa buu yidhi Ilaahay yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum, nasiibkooda ayaa gaaraya oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ah wixii loo qoray. Xataa idaa jaa'athum ilaa ay u timaado rusulunaa rususheenna, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan, qaaluu waxay odhanayaan rusushii wax oofsanaysay: ayna aaway maakii kuntum aad ahaydeen tadacuuna kuwa caabuda min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa? Waraa waxaad caabudi jirteen alla sukadii. Qaaluu dalluu canna, way naga dhumeen bay leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin dalluu way dhumeen cannaa xaggeen, maba u jeednaba. Washahiduu waxay ku qirahayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwo Ilaahay ku gaaloobay subxaana wa tacaala. Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala? Aad bay u badan yihiin adduunka dad Ilaahay ku been abuuranaya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan miman iftaraa qof abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been, ow amase kadaba biisa beeniyey. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum nasiibuhum, yanaaluhum ulaa'ika kuwa buu yidhi Ilaahay yanaaluhum waxaa gaarahaya nasiibuhum nasiibkoodii, nasiibkii oo min alkitaabi ay ku lahaayeen kitaabka xaggiisa wixii loo qoray. Qof kasta waxbaa u qoran, qof kasta waxa uu qoranna wuu heli waana gaarayaa. Xataa intii idaa jaa'athum rusuluna rususheennu ay uga timaada, rusushan waa rusushii xayaatada qaadaysay, yatawafawnahum xaalayihin kuwii markaa oofsanaya. Marka nafta qaaditaankeeda la gaaro, Qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah, aaway waxaad caabudayseen ood raaci jirteen alla sokadiisaa loo leeyahay. Idan inaan aad isku ilaalno waa lagama maarmaan. Dhaqankeena inaan diinta islaamka ku salayno, khayrka iyo wanaagga inaan kula dadaalno, daacaadkii khayrkii inaan ku socono, haddii dhibaatana gaartana sabarno, khayr haddiuna soo gaarana ilaahay ku shukrino. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, ilaa rususheenii ay u timaada, yatawafawnahum, xaalihii kuwii markaa oobsanaya, qaaluu waxay odhanayaan rusushii ayna aaway maakii kuntum aad ahaan jirteen tadcuuna min duuni illaah, kuwa ilaah sukadiisa baryo caabuda. Qaaluu dalluu cannaa, wayba naga maqnaadeen bay leeyihiin. Qaaluu waxay odhanayaan dalluu way lumeen, cannaa xaggeena, washahiduu way qirahayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda waxay kuga markhaati kacahayaan annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa kaafiriin ah, inay kaafiriin ahaayeen oo ilaahay ay inkireen oo diintii ay diideen oo ay shirki la yimaadeen, taasay nafafyaalkooda ku qirayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasay nafafyaalkooda ugu markhaati kacahayaan. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyo, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa u qaata ama salaad walba markaad tukanaysaan. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbaaye. Qul dheh man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allaahi ilaahay ziinadiisa, allatii taasoo akhraja uu u soo bixiyey ama uu soo saaray licibaadihi addoommadiisa, iyo waatayibaati waxyaabaha tiibaadkaee fiicfiicanee xalaashan ayaa idinka xaaraantinimeeyey oo min alrisqi risqiga ah. Qul dhahiya ayadu liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunya nolosha adduunka khaalisatan si khaas ahna way u leeyihiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Kadalika saasoo kalea nufasilu alaayaat aayaadka u kala saarsaarnaa, aayaadka saasaan ugu kala cadcadaynaa buu dhahay Ilaahay liqowmin oo yaclamuuna ogaanaya. Qul dheh innamaa xarama in kalamahee wuxuu xaaraantinimeeyey rabbiya Rabbigay alfawaaxisha wixii fawaaxish iyo foolxumo iyo ceeb iyo zine ah, maa dahara wixii muuqda oo minhaa faaxishada ka mid ah iyo wamaa batana wixii qarsoonba, waalifma dembi meel uu ku yimaado oo dhan allaa xaaraantinimeeyey, waalbaqya baqyi iyo colayd iyo xadgudub bikayri alxaqi xaq kayrkii lagu xadgudbo, wa an tushrikuu billaahi iyo inaad ilaahay u shariig yeeshaan maa shay lam yunazil uusan u soo dejinin bihi maagaa sultaanan xujo, iyo wa an taquuluu inaad ku hadashaan cala Allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogayn. Walikulli ummatin ummad kastana ajalun bay leedahay ajal iyo wakhti. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado ajaluhum ajashooduna laa yasta'khiruuna dib dhacaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala ummaddaa saacad kadib dhici maysa, walaa yastaqdimuun mana ka hormaraanoo kuwa laga hormarinaayana ma aha. Yaa banii aadama reer bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaada rusulun rusul oo minkum adinka idinka mid ahoo yaqusuuna qisoonahaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga ku aqrinaya oo ka sheekaynaya. Faman ittaqaa qofkii dhowrsadoo cabsada oo wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanaysa, walaa hum yaxzanuuna kuwa murgoonayana ma aha. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena wastakbaruu canhaa iskana weynaysiiyey xaggeeda aayaadkii xaggooda ka kibray, ulaa'ika kuwaasna asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiiha naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftara qof abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been, aw kadaba ama beeniyeyba biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa gaaraya buu yidhi nasiibuhum nasiibkooda oo min alkitaabi kitaabkii qoraalkii xaggiisa looga qoray way gaaraysaa. Wixii loo qoray nasiibkooda way ka helayaanoo way ka qaadanayaan. Xataa idaa jaa'athum ilaa ay u timaado rusulunaa rususheenna yatawafawnahum ayagoo oofsanaya xayaatada ka qaadahaya, qaaluu waxay odhanayaan ayna aaway maakii kuntum aad ahaydeen Tadacuuna kuwa caabuda ama barya min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Rusushiibaa sidaa odhanaysaa. Qaaluu waxay leeyihiin dalluu cannaa, way naga dhumeen. Dalluu canna washahiduu, waxay qirahayaanay ku qireen calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalo ah. Qaala dkhuluu. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.